Kulan muhiim ah ayaa maanta ka dhacay degmada Buur-Hakaba ee gobolka Bay, kaas oo markaasi ay yeesheen saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinaca amniga iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Kulanka waxaa ka qayb galay taliyaha ururka 165aad ee guutada 16aad ee Kumaandooska Danab, Aadan Baaruud, iyo taliyaha ururka lixaad ee guutada 18aad ee Gorgor, Mowlid Maxamuud Xuseen, iyagoo markaasi ay wehelinayeen saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya. Inta uu socday shirka waxaa si qoto dheer looga hadlay qorshayaal lagu horumarinayo howlgallada wadajirka ah si loo gaaro guulo muuqda oo laga gaaro la dagaalanka kooxaha khatarta ku ah nabadda iyo xasiloonida dalka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada Danaba. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta joogtada ah si markaasi isdhaafsiga xogaha amni iyo weliba isku dubaridka howlaha ciidanka, kuwaas oo laf-dhabar u ah guusha howlgallada socda. Ugu dambeyn, labada dhinac ayaa isku raacay in la sii xoojiyo iskaashiga iyo weliba isku xirnaanta ciidamada si loo xaqiijiyo amniga guud iyo xasiloonida dalka, loona dardargeliyo dagaalka lagula dagaallamayo ururka Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana degmada Buur-Hakaba ay ka mid ahayd goobo ay isku diyaarinayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaadka deegaanka, kuwaas oo shalay dagaal kula wareegay degmada Baydhabo oo ah caasimadda ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed.